In nin ka mid ahaa haldoorkii ummaddan Soomaaliyeed juhdiga weyn soo geliyey inuu meel fagaaraha soo istaagto oo ka cawdo oo dantiisa oo ka sheegto isagoo la hadlaya madaxweynihii qaranka, maxay tilmaamaysaa xaaladda aan ku jirro? Waa xaalad noocma haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed? Ya waxaan fiirin doonaa maxaa waajib ku ah dowladda dadka noocaas oo kalea inay ka samayso, maxaa dadka kale haldoorka hadda jooga looga baahan yahay, looga fadhiyaa, maxaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba yani waajib ku ah in ay contribution nooc maa ka geysato dadka noocaas oo kalea. Bal intaan u gudbin, fadlan haddaad nagu cusubta subscribe samee, videogan saaxiibada la wadaag, like inoo saar, commentigana maarata hoos inoogu qor wixii nasteexa. War ninka aan sheegayo ee haldoorka ka mid ah ummadda Soomaaliyed wax uu soo qabtay, waxaan marka hadalladiisa maqlay waxaan xasuustay warqaddii uu Cali ibnu Taalib karama Allah wajh uu qoray barasaabkii uu u diray Masar, Maalik al Ashcar, waanooyinkii uu siinayay, warqad gebigeeda wada xikmada oo looga baahan yahay in dadka dhalinyarta ee raba inay dowladda ama maamulka ka qayb qaataan inay akhriyaan oo daraasad weyn ku sameeyaan. Ayaan daro reer galbeedkiiba quraaqihii iyo xikmaddii khulafadii wada turjumatay oo ka faa'iidaysatay. Waad yaabaysaa afarta khaliif, khaas ahaan Cumar iyo Cali, waxaad moodaa reer galbeedku inay xog u dabagaleen oo aad u jubeen. Aan ku soo noqdo Cali, muxuu warqadaa ku yiri? Waxyaala badan buu ku yiri, laakiin aan ka soo qaadan wax. Waxaan ka soo qaadanayaa inta qusayso uu leeyahay: Maaligow, waddanka aad tegaysa, dhulka aad tegaysa, ummaddaa u tegi doonto, dad baa jiray yacni contribution weyn geystay, haldoorka ahaan jiray ummaddaas oo sumcad fiican ku leh, wax weyn u qabtay ummaddaas. Dadkaa ku xidho, la saaxiib, soo dhoweyso, daryeel, ka warhay saad ciyaalkaaga aad u daryeesho uga warhayso, uga warhay danahooda, ma artay, u qaba waxay doonayaan, mar walba caawi, mar walba la tasho, inta u naxariiso, wax walbaad u qabatana marna yani afkaaga laga maqal waxaasaa nii qabtay. Ha u mani sheegin oo maniga Ilaah baa necab subxana watacaala. Wuxuu yidhi hadda wuxuu ka hadlayaa ma aha uun qof keliya kama hadlayo, uun maarata raggii hore ciidamada ahaan jiray keliya kama hadlayo, oo ku jiraan ciidamada jannadii dadkii dagaalamay oo kale. Hadda annaga Soomaaliya ee dee dagaalkii 7-7 ka qayb galaya ama raggii dadkii kale maarata ee saraakiisha sare ama ha kusoo dhaawacmaan ama yani meel door weyn ka qaato magac leh, saraakiisha Soomaaliya ugu sarsaraysa, ama ha noqdaan raggii kale maaragtay dhakhaatiirta Soomaaliya aad loo yaqaana, ama culimmadii Soomaaliyeed aad loo yaqaanay, muxuu ahaa Sheekh Shariif, Sheekh Cabdinuur iyo Macalin Dhowr iyo maxay iyo raggii badnaa, muxuu ahaa Cumar Faaruuq iyo yani kuwaas waaba dhinteen, laakiin owlaadoodii, duriyadoodii, dadkii ka haray Soomaaliya, Ilaah naxariista Maxamed Siyaad Barre iyo Cali Samatar iyo Kulmiye, dadkii ka haray, familiyadii ka haray, Ilaahay amarkii dadka noocaas oo kale siduu Cali uu sheegayo, dadka noocaas dadkii ka haray waa dadka ugu tayo fiican. Hadda Soomaaliya bal la hadal oo la sheekayso ama warayso raggii dadkii hore dadka ka haray awlaadoodii, 99% waa dadka ugu soomaaliysan, soomaalinimada ugu jecel, ugu qalbi xaaran, ugu nadiifsan, ugu ilbaxsan, ugu dadnimo wanaagsan, ugu dun fiican. Dadkaas waxaan ka hadlayaa waa dadkii waddanka wax u soo qabtay, yacni ama diin ha noqoto ama dadkii waaweynaa, xataa tujaartii, muxuu ahaa Jirdo Xuseen iyo Unla iyo Xiire iyo, bal u fiirso awlaadoodii badankood qaar dee qariban waa laga helay xoogaa yar, laakiin badankood ummaddaas waa dad fiican oo aad u wanaagsan. Dadkaas ku xiru leeyahay, dadkaas soo dhowey, ka warhay. Hadalkiiyu la tegina aan u soo noqdo yaa Salaad Derbi, fanaanka weyna caanka, ninkan ka hadlaya oo kowdii Luuliya meel fagaara ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh kala hadlayay. Arrintan arrin ku socoto maahu madaxweyne Xasan, waxay ku socotaa nin walba oo madaxa Soomaaliya, dowlad goboleedyada madaxweynayaasha, prime ministerka Xamza, wasiirada, agaasimayaasha. Waxay ku socotaa ganacsatada Soomaaliya, dadka Ilaahay hantida u dhiibay. Waxay ku socotaa haldoorka, hadday ku socotaa ummadda Soomaaliyeed oo looga baahan yahay dadka noocaas oo kale inay ka warhayaan, inay xushmadeeyaan, inay soo dhoweeyaan, inay qadariyaan, inay daryeelaan oo wax loo qabto. Salaad Derbi cadayshada mardhood waxay qabatay isagoo kooda Luuli ka hadlay oo madaxweynaha ma aqaane boos laga dhacay miyo ayuu weydiinayay. Madaxweynaha qadarin baa ka muuqatay iyo xushmad, yani uu soo dhoweynayo, uu jeclaysanayay inuu dhegeysto, laakiin ayaan daro yani waxaan oolin meesha qorshaan oolin dadka waddanka wax u soo qabtay. Waan la socdaa waddanka dhaqaalihiisu waa iska liitaa, madaxweynuhuna waqtigiisu waa iska ciriiri, laakiin inuu ninkaas lagu qasbo inuu meel fagaara ka sheegto, yani waxay caddaynaysaa inuu jaanisba madaxweyne u waayo uu marna kula kulmo. Ilaa 1000 ciidan baa kasoo horeeya, waxaa kasoo 1000 secretary baa kasoo horeeya, xoghayaal, gacanyaal, balaayo lama soo deynayo qofka kaanama inuu qofkaas jannadu socdo kale maaha. War dadkaasoo kale, fanaaniinta, ninkaasoo kale iyo raggii kale ee maartay qaranka ay la yaqaanay magaca ku lahaa ee majaajiliyaasta ama waxaasoo kale, at least haddaan waxba la siiya in la xushmeeyo, lasoo dhaweeyo, mar la casuumo oo maartay madaxweynuhu maartay at least maartay wax kale maxatu dhoo ninkaa balbooskiisa yaraal maartay halkaasa loo fasaxo, kaas kale maartay caafimaad buu u baahan yahay, wax yar loo ninkaa kale fiisu raadinaya maartay waddan heblaha loo fududeeyo kale. Ya Waxyaala badan buu madaxweyne qaban karaa. Sharaf waxa madaxweynaha ugu filan ba inuu ninkaa la kulmaba, soo dhaweeyey dadkii hore, culimmadii hore, awlaaddii ka tegeen, dadkii wadankan maarata usoo halgamay, caanka ahaa ee dagaaladii hore ma aqaanay, markii xornimo doonka ahaa iyo maarata awlaadoodii la raadiyo, laga warhayo oo maarata inta laga warhayn karo oo madaxweyne wuxuu u qaban karo. Waxyaala fara badan madaxweyne u qaban karo oo lacag ahayn. Yani abwaankaas Salaad Derbi inuu meel fagaaraha ka cawdo, yani mid isaga keliya yani ku siban maaha sigri oo isaga keliya ku eg maaha, laakiin rag fara badan iyo dumar fara badan, fanaaniinta waaweyn ee qaranku hobolada Waaberi khaas ahaan, ayaa duruufo adag runtii ku dhintay. Abwaaniinta waaweynaa, raggii ugu waaweynaa caan Sangubadkii ogaa, sanadii ugu dambeeyay yani caafimaad xumo iyo daryeel la'aan, mashaakil saas ku dhintaan filaya 2000 iyo waxaan filaya in ahayd 19-kii. Hadraawi, fanaanka kale weynaa, fanaankii ma abwaanka weynaa gabayada iyo maaragtay maansooyinka iyo waxya, yani markuu dhintay nin ay jaar ahaayeen oo sheekh Soomaaliya ayaa wuxuu lahaa maalintaas wuxuu yidhi: "Ninkan sanado fara badan baan aan abwaankaas Hadraawi, Ilaahu naxariistay, aan isgarab deganin." Haddana wuxuu leeyahay cid haba yaraatee ninkaa danka lahayd muddada uu rafaadayay oo caafimaad xumida iyo maaragtay daryeel la'aanta iyo dhibaatada cid soo booqan jirta male. Anaa jaar lahaa buu intaa ogaa. Maalinta tacsidana adduunyada dhan baa iskugu timid maalinta maxaa dhihi lahaa iyo aaska. Muxuu ahaa abwaanka weynaa ee Soomaaliyeed, abwaanka abwaanada Xasan Sheekh Muumin, Ilaahu naxariistee, uu ninka Shabeel Naagood malaha riwaayadii u koowaad Soomaalida 64-kii ninkii qoray, ninkii dab dhaxmooday, maxay ahayd, dawo bukootay, maxay durdur oomay, kelmadihii xikmadaysnaa la yaabay ee dhinac loo qaaday la waayey. Yani dawo bukootay, yani waa cadaaladii oo baaba'day meesha loo carari lahaa mogta. Durdur oomay, wasiiradii oo musuq iyo balaayo, dadkii loo baahnaaba iyaga loo tago wax dadka caawin, iyagiibaaba ooman musuq. Ninkii maaragtay goraya ilmaheedii maaragtay caqli inuu ka ron yahay itaabal eego u fiirsada iyo gobonimo, yani ruwaayadihiisi yani loo bedelay wadanka Ingiriiska oo luqad Ingiriish u bedelay markay ninka xikmadiisa ka yaabeen. Ya war caawa dhan haddaan ka hadla aan la soo koobi karin. Yani isagoo qaxootiyo Oslo ku dhintay miyaa Norway iyo xaaladoodu waa iskasa. Marka xaaladoodu xaalad ruantii laga naxo weeyaan, mogtahay. War maxaana la gudboon? Waxaana la gudboon madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa dhibaato horta madaxweynuhu xataa dadka inuu caawiyo say dadkiiba u helaan baaba adag. Madaxweynuhu inuu mogtahay meeshan isku soo xirayo iska daaya. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirada waa inay banaanka usoo baxaan, waa inay shacabka dhex galaan. Qofka dhibaatada weyn ay qabsata markuu madax noqdo waxa weeyaan meel buu galayaa office, wuxuu isku soo wareejinayaa askar iyo maaragtay musaacid, dad maaragtay isaga caawiya. Qof bini aadan loo soo daynay male. Marka muddo ka bacdi qofku caadiga ka tegaya, nolol khayaaligu galayaaba, adduunyada war maayo dhibaatada jirtaba, ila waa nin maalin walba qaabilaya wasiire iyo madax kale iyo maaragtay dad ajaanib iyo tujaari, dad ladan qaabilaya. Markaas wuxuu qaadanayaa inuu cid walbay ladan tahay. Markaas wuxuu ku muddo ka bacdi isagoo ku habaaqaya arkaysaa kelmada laga yaabo ood leedahay: "War madaxweynahan buu siduu yahay, saddex dabaq anaa dhisanayo ama anaa dhisanayo shan dabaq." Ya markaa madaxweyne Xasan keliya kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa dowladdu inay maaragtay iska xil saarto dadkaas yani ummadda Soomaaliya wax usoo qabtay, haldoorka ahaa, wax yani contribution weyn ka geystay maaragtay dhisidda waddanka in la iloobo maaha. Oo la socdaa dowladdu maaragtay dhaqaalaheeda, maaragtay resourcekeedu waa iska yaryahay, waa limited, laakiin saasay tahay dowladdu yani waa awoodaa inay dadkaasi ma ogtahay dhibaatooyinku haysta yani badankooda wax ka qabato. War haddii maaragtay fanaaniintii waaweynaa, dadkii la yaqaana magaca lahaa, dadku waaweyn iyo abwaaniintii, haddii qaar la saaro wasaaradda warfaafinta oo la dhaho maaragtay la shaqeeyo, bal wixii aad heesa u qori kartaan amaba maaragtay advice ama tala aad siin kartaan oo ya haddana maaragtay saraakiisha kuwii ugu sarsareeyay jannada ama nimankii korneelada ee caddaa, dadka la yaqaanaan ka hadlaya, caanka ee wadanka maaragtay wax usoo qabtay, saraakiishii maaragtay dagaaladii ka qayb qaateen ama wax la yaqaano cad bay u qabteen, haddii qaarna la saaro wasaaradda gaashaandhigga oo la dhaho la taliyaal u noqda mugta oo meelaha maaragtay booriyaan ciidamada, maaragtay dhiirigeliyaan, meelaha ciidamada la hadlaan iyo madaxda maaragtay talooyin siiyaan. Diblomaasiyiinta hore Soomaaliya maaragtay dadkii caanka 20 sano, 25 sano Soomaaliya usoo shaqeynayay ee la yaqaanay, hebel iyo hebel, ambassador hebel iyo hebel, kuwaasna wasaaradda maaragtay arrimaha dibadda maaragtay la taliyaal u noqdaan. Sidoo kale kuwa culimmadii maaragtay la yaqaanay, kuwii kasii haray amase awlaadoodii, waxaa iyagana wasaaradda maaragtay arrimaha diinta iyo awqaafta maaragtay la saaro. Yacni sanduuq loo sameeyo, guddi loo sameeyo, guddi hufan, yani guddi dad la yaqaano oo maaragtay lagu kalsoonaan karo loo sameeyo, oo dadka account u furo, accountno u furo, maaragtay bangi u fura oo yani accountnada la xaysiiyo, shacabkii ganacsatadii loo sheego accountka waxaa iskale yani haldoorkii Soomaaliyada hore, dadkii hore Soomaaliya wax usoo qabtay iyo awlaadooda iskale waxa kusoo dhaca, oo lagu dhiirigeliyey mogtahay inay dadku siba ganacsatadu ay gacan ka geystaan. Ya teeda kale dadka caanka een soo sheegay Salaad Derbi iyo dadka lamidka ah, ya in la siiyo maxaan dhahaa kaarar oo kale, ya document la siiyo, kaar oo kale oo for example oo kale lagu sharfo, yani inay Meelaha garoonada ciyaaraha iyo maaragtay madxafyada iyo tiyaatarada iyo meelaha ay bilaash ku geli karaan. Teeda kale, markay waddanka rabaan inay ka baxaan, tigir oo kale, tigirka maaragtay marka pricekiisa half laga dhigo oo lagu qasbo maaragtay qolada tigidhada ganacsatada. Marka horena loo sii maaragtay sheego, la booriyo, lagu dhiirigeliyay ganacsatadu maaha un in meel walba faa'iide ka raadiyaan, waa inay iyaguna bulshada wax ku soo celiyaan. Marka dadka kaarashaas watoo kale qasab bay ku tahay 50% inay ka daayaan tigirka maaragtay qiimihiisa oo kale. Sidoo kale kuwa maaragtay guryaha dhisaayo oo kale in la dhaho wax faa'iidaa ma saaran kartaa nimankaas ya, bal lagu dhiirigeliyeyba mogta qaar badan iyaga kamid a inay ay bilaash guryo ugu dhisaan oo ah dee wax waajib ka saaran maaragtay mujtamacooda mogta ya. Marka kuwa shirkadaha xajka maaragtay iyagana maaragtay la dhaho waa inaad sanad walbaba maaragtay dadka yani haldoorka ummadda Soomaaliyeed ee laakiin hadda iska dhibaataysan xaaladaha adag ku jira, odayaashii hore ciidamada, saraakiisha ah ama diblomaasiyiinta ah ama dhakhaatiirta la yaqaanay, oo kolle dhakhaatiirtu waa iska looyihiin badankooda, laakiin kuwa hadday jiraan maaragtay oo dhakhaatiir waaweyn oo caan ahaa oo la yaqaanay, amase kuwii maaragtay dumarkii Soomaaliya ee xuquuqda haweenka ka shaqeyn jiray ee aada loo yaqaanay, dadkaas oo dhan in maaragtay sanad walba xajka ay qaar ka bixiyaan group. Marka ay dee ka ganacsanayaan oo 1000 qof dhoofsadaan iyaga ganacsi, in dadka kale ay ugu daraan mogtahay 100 ugu daraan bilaash ay ku bixiyaan maaragtay tigidhadooda mogta. Yani waxyaalahaas dhan waa la qaban karaa, laakiin haddii dowladda waxaan usoo jeedo oo daacad ka tahay, ay meesha joogto, ay guddi u samaynayso, oy dabagalayso, oy boorinayso, oy gacan ka yani si dadban iyo si toosba dowladda u caawin karta dadkaas maarata haldoorka sida ninkaas Derbi oo kale maarata. Maaha in lagu qasbo iyaga inay fagaaro yimaadaan, inay xataa soo doontaan xumaha, iyagoo waa xishoonayaan badankooda, dad ahlu sharaf dadkii hore. Marka waa in iyaga la raadiyaa, lagu qasbaa, yani in inta laga geysan karo maarata waxtara noloshooda laga geystaa iyaga iyo awlaadooda. Xayaakum Allah. Fadlan sii share garay baasha, sii dhaafiya videoga, like noo saara. Aad baad mahadsantihiin.